Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Qodobadan caawa barnaamijkan idinkugu soo gudbi doono waxaa qayb ka noqon doona ciidamada Yahuudda oo rasaas huuye goob lagu qaybinay gargaar kala duwan. Mareykanka waxa uu soo jeedin ka sameeyay heshiiska nukliyeerka ee Iiraan lala galayo. Hindiya waxay faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka soo gaaray dagaalkii ay la gashay Bakistan. Xamaasna waxay ballan qaaday sii deynta lahaystayaasha, balse waxay dalbatay in wax kabedel lagu sameeyo qorshaha xabad joojinta. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kale ayaan caawa idinkugu haya barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay caalamka. Ilaahay kusoo dhawaada markan barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, Xamaas ayaa waxay ka jawaabtay soo jeedinta xabad joojinta Mareykanka, waxaana ay sheegtay inay diyaar u tahay inay sii deyso 10 lahaysto oo Israa'iil ah oo nool iyo 18 qof oo dhintay oo lahaystayaal ah si ay ugu beddeshaan tiro maxaabiis Falastiiniyiin ah, iyagoo codsaday in wax ka beddel lagu sameeyo qorshaha xabad joojinta ee Marinka Gaza. Kooxdan ayaa ku celisay dalabkeeda xabad joojinta ee joogtada ah, ka bixitaanka Israa'iil ee Gaza iyo dhamaystirka dhammaan markaasi sii socoshada wax walba oo joogto ka dhigaya si markaasi gargaar bini'aadanimo loo gaarsiiyo Marinka Gaza, midkoodna uusan u hor istaagi karin Mareykanka, Israa'iil iyo sidoo kale xulafadooda. Ma ahayn diidmo cad ama aqbalid ee shuruudaha Mareykanka, taasi oo Washington ay sheegtay in Yahuuddu ay sidoo kale aqbashay. Xamaas ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ay gudbisay jawaabteeda qaybo qoraal ah oo Mareykanka uu soo jeediyay, gaar ahaan Steve Witkoff, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Mareykanka u qaabilsan dhinaca Bariga Dhexe. Bayaan uu soo saaray Witkoff waxa uu ku yidhi: "Waxaan helay jawaabta Xamaas ee soo jeedinta Mareykanka. Gebi ahaanba waa wax aan la aqbali karin oo kaliya dib u dhac nagu keenaya. Xamaas waa inay aqbashaa soo jeedinta qaab dhismeedka aan soo bandhignay oo saldhig u ah wadahadallada u dhow, kaas oo aan isla markiiba bilaabi karno toddobaadyada soo aadan," ayuu yidhi ergeyga Mareykanka, gaar ahaan madaxweynaha waddankaas u qaabilsan Bariga Dhexe. Dhinaca kale, in ka badan 26 qof ayaa ku dhintay, 150 kalena way ku dhaawacmeen duqeymo iyo rasaas ay rideen ciidamada Yuhuudda oo ku sugnaa meel u dhow xarun gargaar lagu qaybiyo oo ku taalla magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, sida ay sheegeen dhakhaatiirta iyo dadka deegaanka. Moxamed Jareeb oo ah wariye ku sugan Rafax ayaa warbaahinta u sheegay in kumanaan Falastiiniyiin ah ay isugu soo baxeen meel u dhow xarunta gargaarka markii taangiyada Israa'iil ay ku soo dhowaadeen oo ay rasaas ku fureen dadkii halkaasi ku sugnaa. Saxafiyiinta maxalliga ah iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa markaasi la soo wadaagay muuqaalada meydadka iyo dadka dhaawaca ah oo lagu daabulay gaari dameero oo la geynayo isbitaalka Beerta Cas ee deegaanka lagu magacaabo Almawaazi. Ciidamada difaaca ee Yahuudda ayaa sheegay inaysan hadda ka warqabin dhaawacyada ka dhashay rasaastan ay IDF ku riday goobta lagu qaybinayo gargaarka bini'aadanimo. Arrintan weli dib ayaa markaasi loo eegayaa, sida ay sheegeen waaxda ka warbixinta xaaladaha ay galaan, sida ay sheegtay waaxda ka warbixinta dhacdooyinka ay galaan ciidamada Yahuudda. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa Iiraan waxa uu u diray hindise ku saabsan heshiiska nukliyeerka ee u dhexeeya Tehran iyo sidoo kale Washington. Aqalka Cad ayaa Sabtidii arrintaasi xaqiijiyay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas ayaa sheegay in dhiggiisa Cumaan Badar Al-Busaidi uu u soo bandhigay qayb ka mid ah heshiiskan Mareykanka xilli booqasho gaaban oo ku tagay caasimadda Iiraan ee Tehran. Arrintan ayaa timid kadib markii warbixin ay soo saartay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nukliyeerka ay sheegtay in ay markaasi Iiraan ay sii kordhisay wax soo saarkeeda uranium-ta la tayeeyay, taas oo qayb muhiim ah ka ah sameynta hubka nukliyeerka. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ayaa Sabtidii sheegay in danta ugu wanaagsan ee Tehran ay ku jirto inay aqbasho heshiiskan, iyada oo raacisay Madaxweyne Trump waxa uu caddeeyay in Iiraan aysan weligeed heli karin bamka nukliyeerka, waa sida uu Mareykanka hadalka u dhigay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, Hindiya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka warantay khasaaraha ka soo gaaray dagaalkii dhex maray Hindiya iyo sidoo kale Bakistan. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada waddanka Hindiya ayaa waxa uu qiray in dalkiisa uu la kulmay khasaare hantiyadeed iyo mid naf intii uu soconayay dagaalkii kala dhexeeyay Bakistan. Taliyaha oo la hadlayay warbaahintu waxa uu sheegay in khasaare dhinaca diyaaradaha cirka ah ay soo gaareen, isagoo aanan caddeynin inta uu khasaarahaasi gaarsiisan yahay. Xilli uu la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters isagoo ku sugan Singapore, waxa uu yidhi: "Waxa ugu muhiimsan ma ahayn khasaaraha, balse waa sababta ay u dhaceen in tallaabooyinkan aan qaadno kadib," ayuu yidhi.
Hindiya iyo sidoo kale Bakistan waxay galeen dagaal socday 4 maalmood bishii lasoo dhaafay, waxaana la tilmaamay inuu ahaa iskahorimaadkii ugu xumaa tan iyo dagaalkii Kargil ee 1999-kii. Colaadaasi ayaa waxaa markaasi ay dhammaatay 10-kii May kadib markii labada dal ay isla ogolaadeen xabajoojin dhexmarta. Wararka labada dhinac laga helaya ayaa iskhilaafsan, waxaana la sheegayaa in in ka badan 70 qof ay ku dhinteen weeraro ay ku jireen gantaalo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka iyo sidoo kale madaafiic kale. Dowladda Hindiya waxay sheegtay inay dishay in ka badan 100 qof oo ay ku tilmaamtay argagixiso kadib duqeymo ay ku beegsatay xeryo argagixisadu ay ku lahaayeen gudaha dalka Bakistan. Dowladda Bakistan weli kama aysan hadlin si rasmi ah tirada khasaaraha ka soo gaartay weeraradaasi, balse waxa ay sheegtay in la beegsaday dad rayid ahaa iyo sidoo kale saldhigyo ay lahaayeen ciidamada dalkaasi.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.